Xunkaa isku soo nacay laisku amartaaglena. Halo, waree jecelo, imaw guriga. War hataa ku dhe ane. Haye, imaw, waa is baranaya. Haye, wiilkan yariiska oo miskiinka oo noogu wada yar guri dambeeskaada hooy maalin in la buriyo xaq miya adinaa ku ogolaat?
Wax buriyo mal wiilka asagaa walaalkiis ka weyn ixtiraamina, idinka dhan ixtiraamkaan ku dhibay wiilkaas walaalkiina oo idinka weyn.
Mar walaalkay madaxa kaaga marna abaay marna kii dhibka badan.
Munasar, war Munasar, maxaa ku dhaha hooy? Caafimaad qabtaa? Waxbaa jira? May, wax waa dhaceen, wax waa jiraan, waxa jira ii sheeg bal. Waxaad la munuunsata hoos la fiirinaysa oo madaxa xoogaysa wax yar maahan, ani waa ku aqaanaa. Maxaa jira? Ii sheeg waxa jira. May, bal ii sheeg bal horta. Waxaa dameer ceel ku dhacan koy waa lagu dayaahe. Bal ii sheeg bal, maxaa dhacay?
Wixii dhacdo haddaan kusoo bilaabo hooyo, adigiina waxba kama qaban kartid hadalada.
Maya, ani hooyo meel joog meesha joogtaa waxaan ka qaban karaahe.
Hooyo, waxaa ku dhacaa mataqaanaa? Anoo saaka halkaa fadhiyo TV isku daawanayo waxaa ii imaatay walaal naagtiisa meesha.
Haye.
Markaas ii imaatay, madaxa barkin igala dhacay.
Ya.
Markay madaxa barkin igala dhacay, haddana halkaanay fadhiisatay.
Haye, haye.
Markaas
Wuu kugu akrinayaa miya? Hadduu yimid wuxuu rabaa inuu kugu taabto ku yidhaa saas jiro xasan.
Maya. May, hooyo macaan, bal ukaada wax yar bal.
Maxaa u kaadiyaa?
Ukaada bal hooyo, wiilka war buu waday, bal ukaada hooyo macaan.
Waaya, maanta ma ninkan warkiisa dhegeysanaysaa?
Maya, hadda wiilka hadda ani xaafad waa ka maqan.
Waxa jira haddaad ogaada ninka warkiisa maad dhegeysatay.
Ana hooyo maqanaa ahay, wixii guriga ka dhac waa in la ii sheego, waa inaan la socdo.
Anaa ku sheegay, anaa ku sheegay, hadda dhegeyso, anaa ku sheegay.
Anaa waday hadalka horta aan u dhamaystiro.
Iga amniyo allaha alla hadduu yahay dhiiggaaga dhiig.
Haye, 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 bas hooyo macaan, haye.
Heer wuxuu gaaray ninkaa maanta xaaskayga u gacan qaado. Maxaa xaaskayga si isku geeyey?
Ya.
Maxaa isku geeyey?
Munasar, waxay maqlan maxay tahay?
Hooyo, hadda waa la socotaa wax walba.
Ya.
Sheekada anaa kuu sheegaya, waxaa hadda uu hadalkaa u bilaaba waxay tahay hadalka aniga inaan kuu sheego diido.
Ma dumaashidaaba u gacan qaatay?
Maxaad sheegaysaa markaa?
Hooyo, markaa.
Ma maxaad sheegaysaa?
Maya, sug bal hooyo macaan, sug bal qalila.
Ma inay ku tiri gabadha fadhiga ka kac oo hagaajiya ku tira sheegaysaa?
Hooyo macaan, horta wax yar aamus, ure walaalka kaa weyn waayo. Ma asaa been sheegaad, ma run sheegaa?
Maya, hal mar hadda hadalka anoo hadda wada soo ixtiraam.
Maya, hadda asaga maa run been sheega, maadan run sheega, maadan ku rumaysa, asaa beensadaa.
Asaga maanta rumaysatay hooyo, anoo hadalkii wada xitaa.
Warkiisaa runaad muska waa ninka reerku weyn, waa curadkiini waayo. Macnaa waxa war been muxuu kaa sheegay?
Kadaab inaad tahay dadkana waa ogyihiin, annaga ogsoon, hooyada ogsoon.
Maya hooyo macaan, warkaad fiiri. Adduun markaa soo qarbada Munasaro oo gaal iyo muslim soo afjartay, ma dumaashida haddana ka dhex bilowda?
Hooyo, adigana maleo ku adiraya isdhahay waa hooyada. Hooyo, horta hadalkii.
Malin kuwaas maxay tahay? Dad ninkii dhalaa yaqaan inaa qalqaalitaanaa ku og, inaa dhiblowtaanaa ku og, salli lagu tukada matid Munasar.
Hooyo, wixii aniga aad igu dhacaa i weydiisay, horta wixii igu dhacaa aan kuu sheego, kabacdi markaas wixii hadda anoo hadalka kuu wado imaado wuxuu isleeyahay hadalka uu sheegi isleeyahay.
Asagaan beensadaa, adaan ku rumaystaa wax kastoo.
Anaa kuu sheegay, dhegeyso hooyo, dhegeyso.
Aniga.
Hooyo, dhegeyso horta.
Aa, way macaan.
Ninkaan shalan waan kuu sheegay, maantana waan kuu sheegaya.
Sax.
Anigu gurigaa ninkan wuxuu ku toorayay malaha.
Sax.
Weel sii jeeda ma soo jeedin.
Waa runtaa, taas been.
Cuntaduu fadhiga ku cunaa.
Allo, afkaaga beenkaa.
Ma garan.
Sax, sax.
Maanta inuu heer gaaro gabadha xaaskayga ahayd oo ilmahayga uurkeeda ku siday inay intay dhahdo walaalow ka kac meesha hagaajiya, inuu laab ku dhufto, maxaa sababay? Maxaa u geenayay?
Ceebtaas inaa mar idhex istaajin doonto.
Maxaa isku geenayay labadooda?
Ceebtaas inaa mar idhex istaajin doontid Munasar waa u malaynaya.
Shalay marka anigu ku dhahay hooyo, wiilkan waa 20 jiri, banaankiisa hamar dhees, hooyo waa walaalka, meeluu yaqaano ma laha. Tan inay dhacayso waan ogaa, waana fulanay. Maantana waa tan way dhacay, wuu isla indhacadi asna ilaa hadda ma qirsano wuxuu kala.
Hadda walaalkaa waxaa tira walaal macaan qaad waa dhacay, wax soo u dhaca lama dhaho, walaal macaan raal lahow.
Ma Anigu go-aan hooyo anaa ku sheegay, ninka anigu go-aan baan ka qaatay. Adigu go-aan adigu kugu dambeeya. Salaadii baa la taagay, anigu masaajidka aada hadduu asaga taariku salaadi, anigu salaad baa iga go ma garan. Dhegeyso.
Hooyo, horta
Walaalkaa aamus riya, walaal kakaawa ma aamus.
Dhegeyso.
Wallaahi de.
Ninkaan laba mid ha soo galo, laba mid ha soo galo oo saddex aan lahayn. Gurigan saan shal u sheegay inuu ku soconayo aysan ahayn labadiisa calool yaal intuu ka qaato banaankiisa.
Warkaas shal.
Meel kaloo u furan.
Anaa u gooyo go-aanka.
Aniga asaga dhiiggana dhiig muslim ha iga noqdo, ha iga badbaadiyo.
Ayo hooy, ma walaalka.
Dhiiggaaga iga badbaadiyo. Waa kula hadla aniga.
Walaalkaa kaa weyn waa gartiisa gargarsa. Maxaa igu tusooy macaan?
Maxaa idin tuso? Maxay
Wiilkan iyo naagtiisa maxaa idin tusa? Waxbaa idin tusaye.
God ha ka dhacaan hooyo.
Duqdaan meesha fadhiso.
Dhegeyso horta.
Harkaa maa u diidantiin hooyo?
Dhegeyso horta hooyo. Waanta dhaani waa kaa aamusnaa, waxaan kaaga aamusnaa waxay tahay walaalkay weyn ku jooga inaad hadal dhihi karta hooyo. Dhegeyso, wuxuu igu sameeyaa ku sheegay. Gabadha uu qabo waxay ugu samaysaa ku sheegay.
Haye, maxay samaysay?
Anoo halkaa fadhiya.
Maxay samaysay? Ma ku jira marka maxkamadda saarana.
Hooyo, Hooyo, halkaa anoo fadhiyo. Horta hooyo, waxaa la cabsanaysaa guriga annaga iskale dhaxal aan u leenahay. Gurigaas uu leeyahay.
Maya, cabsi maaha, cabsi Ilaahay baa nagu leeyahay.
Labada waa
Maye, wiilku waa wiil walaalkiina iska weyn badiga ixtiraamka.
Waayo, madaxa maalin kasta uga istaaga marta hooyo.
Maya.
Anoo ilmahaagii.
Xaqaan la tusaya, madax istaag mama ahanbo. Waxaa ku qaldantii qof walba weygiisuna qaato waay.
Hadda hooyo, wuxuu igu sameeyay waxay ugu samaysaa kuu sheegay. Asaga iskaba dhaaf, asaga wuxuu igu sameeyey walaalkay u yahay. Laakiin ayada gabadhaas la qabaa waxay ugu samaysay waa kuu sheegay. Halkaa anoo fadhiya inay imaatay barkimaa laga dhacay. Markaasi haddana xaggaa fadhiistay, waxay tiri walaalkay kugu soo diraa, waxaan leeyahay cunugu iga dilay. Aa markaasi inay oratay iyadoo
Aan kaa dhex gala, aan kaa dhex gala. Waxaas ani wax aan iga gadmaayo ma aha. Gabar kugu xille oo dumaashidaa eh baa inta ku imaado adoo meel fadhiyo barkas kaa saarayso. Barkas kaa saarta.
Hooyo, dhagool matid adigu, waa la socotaa wixii lagu sameeyey.
Maya, taas dhaqan Soomaaliyaanka maa midaan maqlaan maa inta istaagtid oo salaada Ilaahay weysatid masaajidka wiilka daba aad.
Masaajid waa aada.
Istaag ord, warkaaga iyo doodaada ma baahan, masaajidkaan aad. Waxaan rabaa wuxuu iga dhaadhicinayaa dumaashidaa Barkin madaxa iga saartay, berrina waa isku soo qaawisan.
Qofki fahmaya.
Hooyo, maxaa qaldan gurigaan? Maxaa ka qaldan hooyo? Gurigaan buuqiisa iyo dhibtiisa ma dhamaado miya?
Macnaha maxaa guriga maxaa ka qaldan waa macnaa?
Maxaa wiilka yar loo burinaa hooyo oo naag darteeda ugu burinaysaa hooyo? Maxaa qaldan?
Anmaa guriga guriga wax ka ahay, guriga hadda wax ka ahay.
See ogeena hooyo, gurigaan adaa iskale hooyo, gurigaan dhaxal adaa lagu siiyo hooyo.
Hadda hadaa wax ka ahay Sacdiyo, adigaa joogi lahaa.
Maya.
Adigaa deganaa baagaa kama aada qaadan.
Maya hooyo, ani gabaraa ahay, buuqna uma baahni, laakiin adiga wiil yar aa dhashay aa ogtay inuu shaqeyna hooyo oo gurdambeeskaade, see u ogolaatay in guriga laga bixiyo?
Naagteedu dilu yiri.
Hadduu dilana?
Naagteedu gacan qaado.
Muuba dilna hooyo, inuu labadaas soo fujiye ahayd.
Marka aniga marka naagtaada la dilay, waana ani banaanka laga saaray. Ana meel daa maqla soo dhahay guriga iga bax. Intee aadaa marka?
Ninka.
Intee aadaa dilay guriga ooy macaanay? Inteen aadaa? Qofkaas aa aragtaa hayaa, inteen aadaa?
Hooyo macaane, nolosha ma lagu noolaan karo, maxaa sameynaa? Guumeysiyaa ku jirtiin.
Ilaahay mar naga bixi doona, mar musqushaan gala aniga.
Hooyo, aana ninka xiro.
Maya, xirada Allah Allah, waa ummadana waxna ku jirta. Musqushaan gala, hesiis waa ku imaana.
War ilaa yaab. Guriga xunkaa bisku soo nacel isku amartaagleena. Halo, ware jecelo, imaw guriga. War hataa ku dhe ane. Haye, imow, waa is baranaya. Haye, guriga inuu asaga bis leeyahay la ogaanayo. Ajisaabay guri dee dah badanida.
Waa ha meel dheer adiga iyo.
Fiiri abow macan, labadeena xal isma wareysan, gurigan iska seexa ku dheh. Saakana reerkaan aan kusoo kalahe. Waxa laguu buriyey iyo waxaa isku qabsateen ii sheeg horta.
Waa diyaar. Horta shalay anoo guriga jooga waxaa ii imaatay dumaashiya ii imaatay.
Haye.
Fadhigaanaan fadhiyey, marka keligay TV-gaan iska daawanay.
Haye.
Way soo qabatay barka meeshaas taalee madaxa iga dhacay. Marka anigana waxaan sameeyey, waxaana dumaashihii faraha iga qaad, gacan kuma qaadi karo, walaalkay faraha iga qaad. Waa soo baxsatay, haddana waa madaxa dharbaaxshay iga dhacday, waa i garaacday. Markii dambe waxaan dhahay waa ku qayliyano, mar dambe hadday taato gacan ku qaadaan ku dhahay. Way carartay, way is oysay, walaalkay oo xaggaas jiifay in u tagtay, tiri cunugu kaa dilay, saanay ka dhacay. Ah, oyin waxaan loo joogin wax aniga aan ku sameynay ay sheegatay. Walaalkay ay imaaday, wuu i dharbaaxshay, isna wuu i garaacay, waxa waa gurigana wuu iga soo guray.
Fiiri, waraa ku hayaa fidna cinti geel aboowe waxaa ka daran naagtaan. Walaalkeen waaba ognay inuu caasiya, laakiin naagtaana dirdirooso.
Hadda naagta wadaaba waxa waxba dirooyaba naagtan waa aniga shalay aniga walaal ismaana qaban lahayn, ayadaa u dirtay.
Ada dantaada ma aqaantid marka.
Maxaa danteyda hadda halkaas anoo fadhiya haddaad ii imaato oo aad madaxa iga garaacdo, aniga maxaa see ku dhig?
Hooyo, hadda ani markaa u imaaday stiil asaga usii hiilinaysa.
Hooyo iska.
Wuu niga wan yahay, amarkayga yaala dhawcilkaas xunka guriga kuma soo laabana, waxbay dareerinaysay.
Hooyo uu u bootay gurigan kaa saaraya, hooyana waa sax garteeda meelaya.
Ayadaa dhashee, maasaa dhalay marka u bootanayo. Talabaad, gurigan hooyaday iskale, maxaa ayada la baqaysaa?
Waxay la baqaysaa saacaday wax qaban kartaa ma joogto. Wiilkii ay dhashay curadkii waxbaas ogolaya, annagii wax ma qaban karno.
May abo, wax ma qaban karta. Waxaa dheh ninkaa waa ku xiraayaa, waa i diiday.
In laga xaad reerkan biila, reeraha meeshaan yaalaya biila hadii la helo.
Biilkooda maxaa ka gala? Hooyaday bas waa hooyadayna, anaa wax siinayo.
Hadda maaha, laakiin gabadha dumaashi Laba nafley noqoto waxaa.
Maxaa naga gal laba naflahedeeda? Asagaa 20 jir u ah.
Abaayo.
Soo iskama waaloy masdhahooyo naagta saa saa saa, asaga naagtiisa ha biisho.
Maya, anaga dumaashi waxba naga gelin, laakiin gabadha ay wada, cunuga ay wada, annaga waxaan nahay, adigana waxaa tahay waa eedaa u tahay, anaa adeer. Soo marka laba nafley waaye, meesha annaga asaga uu garan waayey, abaa anaga inaan garano wixii tanaasul aan iskaga tanaasulno. Haddii maxaa la dhahaa guriga naga buriya, annaga aniga maanta meel aan jirto ma weynayay. Adaa magaalka degan, asxaabaa degan, asaga ilaa uu wax ka garanayo, wax garadka noqonayo, in anagu ka meeleysano waa lagu qasbaya. Abaa qayle iyo muran waxba ma tarayso. Asagana haddii aan xirno ilmihiisaan iyo reerkiisaan, anaga ma control karno. Adina reerkaaga kugu filan control, fahmaysaa? Anigana reer culeyskana madaxa ma saaran karo. Hooyana waa iska ogtaa, waa duq isalkaas iska fadhisaa.
Maxaa sameynaa?
Waxaan samaynaynaa, haddii aan anagu is arki oo aan wada tashano, wax walbaaba sidii aan rabnay noqonayo. Dumaashi soo maaha, dumaashina iyadoo qanacsan ay aakhir.
Hadda hooyaa kula heshiisiina, afkaada xiro.
Aniga hooyaday anaaba markay imaato madaxa u salaxayo, because hooyada in layla heshiisiye ma
Maya, afkaaga xiro baadi.
Barnaamijka amaya waa u sheegay waa aniga.
Dantaada aqoon hooyada maanta adi haddaa ka dheeraatid, dadkaan way silcinaya mogta. Ani danta ay ku jirto inaa adi gurigaan joogto. Wax walba haddii lagugu sameeyo, hooyo darteed u dulqaado.
Ay, waa diyaar.
Hooyo.
Saacadii waa
Aga hooyo, halaasna maantana waa ku wacay.
Madaxa xanuun, iska xanuunsanaa maanta.
Fariiso hooyo, bal hadda goorma xanuusta mise?
Aa, iska xanuunsanaa labadan beri dhanba, qabow baa igala.
Hooyo, hadda caadi aad markaa ku qalinaysay.
Waa iska xanuunsanaa beriya, haddaan kuu qiilanka beriyaha waa iska xanuunsanaa.
Ay hooyo, Ilaahay ku caafiya waa.
Markaan kuu qiilan albaabkaa soo galaysa, maanaa caafimaad qabaan.
Ay Hooyo, hadda boo waa kana.
madaxa ciidda ka ceshanaya. Ma naga
Hooyo macaaney, ani qol meeshaanaan iiga guuri, weli stresskina wiilkaan dhibtiisa igama harto, ila dhashay. Hadda ani naag weynaa noqday hooyo, madaxayga buuq uma baahna, madax degana u baahane. Wiilkan yariiska oo miskiinka oo noogu wada yar guri dambeeskaada hooyo, maalin in la buriyo xaq miya adinaa ku ogolaatay?
Wax buriyo mala, wiilka asagaa walaalkiis ka weyn ixtiraamila, idinka dhan ixtiraamkaan la ku dhibay wiilkaas walaalkiina oo idinka weyn.
Hooyo, hadda hadalkaas waa dhameynay. Wiilka aboobu imaaday, wiilkan adigu wax kuma qabo, naagta xuntana oo la qabo oo guriga ku ama taagnaanaysay ku dhacday.
Guriga ayaa iskale gabadha.
Soo maaha?
Gabadha guriga ayaa iskale.
Hooyo, hooyo, anaga adi hadal kuma dhihi karno.
wiilka walaalkiina idinka ixtiraamkan Allah idin baro.
Maya, hadal kuma dhihi karno, hooyadeen macaanaa tahay. Wixii oo famil ah waa gooni, oo anaga maanta anagaas dhalanay, dumaashiinana soo dhex gasho qalad waa.
Waa sax.
Tan kale, hadda maanta mid xun oo caasiyaa dhasho kugu afcelina, anagana asaga kuma dayaneyno. Hadalkaaga hadduu qaldan yahay waa saxantahay, haddaa saxantahayna waa saxantahay, ama war kale maba jiraba meeshaas.
Waa runta horta hooyo.
Aboowaaka wuu soo laabtay, ninkaas la hadal iyo naagtiisa jidcaduu ka maraya, jidcadaa ka maraan.
Horta Sacdi, hooyo macaan, horta waa runta, hadalkaas waa fiican kowle, laakiin wiilka aniga la hadda waxa maskaxda ka weynaata dumaashidaya barkin iga qaadatuu yiri. Marka maqalina inta beersadaa asaga warkiisa rumsadaa, qalina wuxuu yiri naagteeda u gacan qaado. Waa gabadha, waa walac, wax kastaan kadee kusamayso, wax kas xaaraday maskaxda ka saarto, dumaashi iga leexbisu kuleeyahay u gacan qaado kuma hooyo macaan.
Hooyo, laakiin markay gacanta u qaadayo Maya, hooyo macaan, markaan qalin gacanta u qaadayay, qalin lama joogin, warka war loo sheega waa, hooyo macaan.
Qalbigiisa ay qaato. Marka dumaashida si adag bay kaaga sheegi kartaa dumaashidiis ya waxa u geeya ani waa fahmi waay. Mideeda labaadne qalinla intaan beersado asaga saa rumays karaa.
Hooyo.
Maxaa hooyo?
Si kastay ahaato.
Tanna waa dhashay, gurdambeeskaada waa kaasna curudkaada.
Maya, hade dumaashi ani ma aaminsan inay u gacan qaadayso qofku, waxba qof ka filo.
Hooyo, ani maxaan ku leeyahay, dumaashideen mas waa mid leeyahay.
Ma gabadha anuu jiro istaalka geisa, istaalka iga wada.
Hooyo.
Dhakhtarka geisa.
Hooyo, waxaa la dhahaa istustus la dhaho.
Hooyo.
Waa iskaga tustusaysaa.
Ii ducee hooyo. Waxa waaye aniga dumaashina wax igama gelin, walaalkeena wax igama gelin.
Ah.
Ii muhiim hooyo.
May hooy macaan, ani wiilkayga waa u duceysantaa, waan kuu duceeyey.
Wiilka masaakiinka iska daa hooyo.
Ii ducee hooyo.
May ani wiilkayga May, waa ogaa yaraankayga, waa duceysanya wiilkayga, ma fahanta caddo raaligaana janaanin raali hooy inaan idhahdo maa hooy macaan.
Wuu yar yahaye.
Macnaha hadda waxaan ka hadlaynaa bas wiilkaan walaalkiina, hooy macaan, waa idin barya, ka weyn waa culadkiina.
Maxaa dhacay?
Hooyo adeeca.
Maxaa hooyo, maxaa ninkan guriga keenay?
Ya.
Maxaa ninkan guriga keenay?
May hooy macaan.
Fadhiiso horta anaga.
Maxaa soo doonta adna?
Wax walbaa soo doonay.
Waa horta maxaa
Warkada.
Walaasha xadila, walaasha hadila.
Ataawo.
Alla ma kici karo hooyo.
Wallahi maanta waa ku gaaban
Gurigaan amarkay ka shaqeyn, amarkooda ka shaqeyn.
Hooyo, inuu saa rabo inta adaa u yeero.
Istaag.
Hooyo, aamus.
Meesha geli. Ka bax gurigan.
Waa ka leex, waa shalay guurta ka Warkaa, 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 fariiso, fariiso, fariiso.
Istaag. Ma kuwa maa la fadhiistaa meela fadhiyaan?
Ma walaalaha waay, fariiso.
Maxaan kala fadhiistaa?
Hooyo, ani mar dambe xataa ma ku
Kaal hooyo, kaal, kaal.
Gurigaan ahaa imaan.
Hooyo macaan.
Shaydhaamad.
Ilmaha kala ceerno hooyo macaan, maxaa la alalkay? Qallo hooyo.
Maba jirinba shaydaan aan ayada ahayn.
Afkana caka saaraya walaalkii ka weyn waay, car la hadla, wir aamus, wir hadla waay.
Muxuu hadda ninka guriga Ninkaasoo shan ninka shan
Adna hooyo madila, adna hooyo macaanay. Anaa wacay, wuxuu yiri golaalkay gardadiisa gar gartisana gar.
No, shalaan gardariisana gar ku qaatay, maantana kuma qaadanayo.
Hooyo macaan.
Anuu halkaan fadhi intaad la soo hadashay ood ku tiri sasab oo la hadalo raallow dheh, buntuu fadhiisto, wuxuu yidhi sin markaas dee shaqo ka dhexeyso mana raana haddaad raalli ahanayso waan sii baxa.
May, hadda anaa kuusoo hoyo hooyo macaan, anaa kuusoo hoyo, anaa hooyadaa kuusoo hoyo.
Haddaad ninkay xaggiisa iga soo hoynaysa, waxba ii soo hoyin. Weligeed waa ii soo May, ninkaan waa ani
Walaalkaa oo qaladgalo waaye. Gabadha gabadhaa qabtana hooyo macaan, hadayadana waa qof dumar oo xisaabta ku darso oo haddana
Muxuu ii ogsooyay maanta? Maxaad ii ogsoonta maanta?
Wax kasto hiliyo hooyo ku ogsoon yahay.
Ilaa hadal adaan kula hadlayaay, maxaad ii ogsoonta?
Allo hooyo macaan.
Maxay tamaanta waxaad ii ogsoonta?
Waa yaraankii hadda iska dhaaf hooyo macaan.
Ii qarsantahay.
Ay haddadana hooyo macaan wiilka is cirka.
Taarku salaadnimo iyo maxaa la yidhahdaa inuusan garanayninba meeshuu jiray meel Maxaa ugu tukadaa?
Maya, hadda waa tukadaa. Hadda dhowr beri maasha Allah waa tukadaa. Masaajidkan ku aragtaa.
Hooy, ma Ilaahay maad ka cabsatid?
Hooyo
Ma ninkaan aqor sariirta kuu gelaya, dhinac kuu gelaya?